Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa igula sugan istuudiyahayaga Doctor Cabdinuur Gadhcadde. Doctoorku muxuu bartay, muxuuse ku takhasusay, maxay tahay ujeeddada uu Hargeysa u yimid? Waddanka Masar buu ka shaqaynayey, haddana iminka magaalada Muqdisho sanadii barhkii ugu dambeeyey ka shaqaynayey. Waxaa ugu muhiimsan ee uu Hargeysa u yimid, doctor?
Aadaad umahadsan tahay, wariye sare.
Mahadsanid.
Saaxiibkii qaaliga ah. Runtii magaalada Hargeysa waxaan u imid oo aan hadda ka fulinayaa campaign ballaaran oo aan dib ugu soo celinayo rajada bahda ku dhaawacantay sportiga, waxaa loo yaqaana sport injury. Maadaama dad badan oo kala duwan ay iga kala imaan jireen Muqdisho iyo Masar, ayagoo ka soo safray Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka, bal marka waxaan isiri markaan serviceka gaarsii magaalada Hargeysa. Waxaan ku suganaa asbuucan isbitaalka Gargaar One ee magaalada Hargeysa, halkaasoo aan tobaneeyo qaliimaha ku sameeyey, khaasatan dad ku dhaawacma sportiga, waxaa loo yaqaano sport medicineka.
Sports medicine.
Aad iyo aad.
Haddaba caafimaadka sportska dad badan baa ku dhaawacma, qaliino kala duwan bay u tagaan wadamada Indiya, Masar, Etoobiya. Maadaama dhakhtarku halkan ugu yimid oo uu doonayo inuu ciyaartooyga iyo dadka qaliinada kala duwan ama dhaawacyada ciyaaraha gala uu doonayo inuu daweeyo amaba qaliinadooda uu sameeyo, waxaan jecelnahay inaan kusoo bandhigno istuudiyaha MMTV 7:30 fiidnimo barnaamij la xidhiidha.
Wax ka ogow, su-aalna iga weydii, adigoo MMTV isticmaalaya iyo wariye sare Ilig, waxyaalaha la xiriira caafimaadka sportiga iyo dhammaan su-aalaha ka dhex guuxaya maskaxdaada, sida wax dhaawacan badiyey, sida looga hortago, sida loo daaweeyo, qalimadan kamarada lagu sameeyo, arthroscopka maxay yihiin. Dabcan waxaan isleeyahay Ilig iyo anigoo ku casuuban talk showgaas ballaaran, waxaan isleeyahay bahda sportiga iyo dhammaan dadka dhaawacyada seedaha qaba inay kasoo qayb geli karaan, su-aalna ay ugu weydii karaan madashaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madashaasi ayaan idiin furi doonaa iyo xarunta MMTV. Haddii aad tahay ciyaartooy, haddii aad ciyaaraha ciyaarto iyo haddii qaliimo kala duwan oo dhaawacyada sportsku ay kusoo gaadheen, si toosaad su-aalo weydiin kartaa waxa uu dhakhtarku ka hadlay oo dhan, ka hortegidiisa iyo daaweynta labadaba, iyadoo su-aalahaasi si cilmiya u dhisan yihiin, isla markaasina wixii talo iyo aad u baahan tahay faham halkan lagaa siin doono. Aad baa mahadsan, doctor.
Thank you so much, Ilig.
Aad baa
Thank you.